Qoraa caan ah oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa wax ka qoray dabargo'a ku socda dowladaha reer galbeedka, isagoo wax ku dhisanaya tirakoobyadii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen wadamada Yurub iyo Maraykanka, taasoo soo bandhigaysa in dadka soo galootiga ah ay dhalan rogeen dhaqamadii iyo caadaadkii taqliidiga ahaa ee ka jiray wadamadaasi. Patrick J Buchanan oo ah qoraa caan ka ah gudaha Maraykanka, sidoo kalena la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo soo martay dalkan, ayaa dhowaan daabacay buuguu ciwaan uga dhigay The Death of the West, taasoo macnaheedu yahay dabargo'a iyo geerida reer galbeedka. Wuxuuna ku faaqidayaa akhlaaqda sii hoobanaysa ee dhallinyarada dadka soo galootiga ah ee qarqiyey waddamadaas, dhalmada oo sii yaraanaysa iyo sababo kale oo gacan ka geysanaya baaba'a ku socda muwaadiniinta dhaladka ah ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Ninkan wuxuu la taliyo usoo noqday saddex madaxweyne oo soo martay Maraykanka. Sidoo kale wuxuu barnaamij waaweyn ku leeyahay tiifiyada ugu faca weyn ee dalkan, kuwaasoo kale ah NBC iyo CNN, halka sidoo kalena uu wax ku qoro wargeysyo caan ah oo kasoo baxa waddankaasi. Qoraaga buuggan ayaa horay u daabacay dhowr buug oo uu kaga hadlayo dabargo'a ku socda reer galbeedka iyo arrimo kale, waxaana buugaagtiisa ugu caansan ka mid ah Maalinta Xisaabta, Xaaladaha Degdega ah, Markuu Xaqu Dembi Noqdo, Khiyaanada Weyn iyo labada buug ee kale ah Wuu Saxnaa Ilaa Bilowgii iyo Maraykanku Waa Jamhuuriyad ee Ma Ahan Imbaradooriyad. Buugaagtan ayaana noqday kuwa ugu iibsiga badan guud ahaanba dalka Maraykanka. Buugga ugu cusub ee aan warbixintan kaga hadlayno ayaa ah midka loogu magacdaray The Death of the West, waana buug muhiim ah oo ay habboon tahay inuu daalacdo qofka muslimka ah, maadaama uu ku bishaaraynayo dabargo'a reer galbeedka oo dhibaato ku haya muslimiinta. Wuxuuna baaba'a ku socda reer galbeedka u kala qaadayaa laba arrin, kuwaasoo kale ah dhimashada akhlaaqda iyo nuqsaanta ku socota dadka, maadaama dhalmada ay yaraatay, dadka dhimanayaana ay aad u soo badanayaan waayadan dambe. Marka aan leenahay dhimashada akhlaaqda, waxaa loola jeedaa hoobashada dhaqanka sida guurka, dhalashada, xalaalquudnimada iyo wixii la mid ah. Marka laga hadlayo dhimashada dimuquraafi iyo biolojigana, waxaan ula jeednaa nuqsaanta ku socota dadka, taasoo ay sababayaan geerida dabiiciga ah, shilalka iyo cudurrada. Dhammaan arrimahan oo si cad kaga dhex muuqanaya tirakoobyadii lagu sameeyey qoysaska reer galbeedka. Dhammaan tirakoobyadii ay sameeyeen wadamada Yurub iyo Maraykanka waxay caddaynayaan inay aad u sii yaraanayaan dadkii asalka ahaa ee kasoo jeeday dalalkan, xilli inta soo hartayna ay hadda la daalaadhacayaan duqnimo aan dawo lahayn, taasoo dowladaha ku qasbaysa inay albaabada u furaan dhallinyarada tahriibayaasha ah ama inay sameeyaan kacdoonno ka hortag ah oo lagu soo noolaynayo dhaqankooda si ay ugu laabtaan halkii ay joogeen markii hore. Qoraaga buugga ayaa yidhi, dhimashada hadda kusoo wajahan reer galbeedka waa mid foolxun oo laga cabsado, sababtoo ah wuxuu ka dhashay feerisyo aan annagu ku samaysanay gacmaheenna, taasoo uu ula jeedo cudurka corona ee 2 sano gudahood ka dilay in ka badan 5 milyan oo qof. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in cudurkan iyo kuwa la midka ah ay kasoo go-een fikradoodii, sababta keentay baaba-oodana aysan ahayn duulaan uga yimid dibadda, taasoo xasuuqa reer galbeedka ka dhigaysa mid ka xun baabi'ii ka raacay daacuunkii madoobaa ee ka dilaacay Yurub intii lagu guda jiray sannadihii 1347-dii ilaa 1352-dii. Daacuunkan oo la ogyahay inuu gallaaftay nolosha dad ka badan 75 milyan oo ruux. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in daacuunkii madoobaa uu dilay saddex meelood meel dadkii ku dhaqnaa qaaradda Yurub. Patrick Jeeh ayaana isbarbardhig ku samaynaya corona iyo daacuunul aswad, isagoo farta ku fiiqaya in COVID-19 uu ka halis badan yahay kii hore, maadaama uusan kala soocayn dhalinyaro iyo waayeel, dadka u dhimanayana ay ku jiraan kuwii mustaqbalka hogaamin lahaa waddamadaas. Dhammaan arrimaha la sheegayo ma ahan wax layska dhahay ama lagu dhistay suurtagalnimada wax dhici doona, balse waa qiso xaqiiqi ah, taasoo ku caddaan doonta marka ay tirakoobyadu hadlaan, sida ku cad warbixintan. Inta badan tirakoobyadii ay sameeyeen dowladaha reer galbeedka waxaa ku cad inay hoos u dhacday uurqaadista haweenka, halkii marka hore laga rabay in gabadhiiba ugu yaraan ay dhasho laba carruur ah, ay hadda ku soo aruureen hal cunug, taasoo meesha ka saaraysa inay dumarku daboolaan baahida loo qabay taranka qoyska, xilli dhanka kale dhimashada ay sii kordhayso saacad weliba.
Qoraaga buugga wuxuu leeyahay, haddii dehnaanta dumarka ay hadda sii ahaato sidaan, dadka ku dhaqan Yurub oo hadda lagu qiyaaso 728 milyan oo ruux, tiradoodu waxay noqon doontaa dhammaadka qarnigan wax ka yar 207 milyan, taasoo ah qayb ka mid ah markii saddex loo qaybiyo dadka hadda jooga. Marka laga fiiriyo tirakoobyada caafimaad ee kasoo baxaya wasaaradaha caafimaadka ee waddamada Yurub, waana arrinkaas midka walaaca ku haya madaxda waddamadaas. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhanka kale leeyahay, xilli dabargo'a ku socda dowladaha reer galbeedka ah uu isa soo tarayo, dhalashadana ay aad u sii yaraanayso, ayay waddamada loo yaqaan caalamka saddexaad ee kala ah Hindiya, Shiinaha iyo qaar ka tirsan waddamada Latiin America martigelinayaan koror muuqda oo aan horey loo arag. Dadka haysta diinta Islaamka ayaana ah kuwa ugu taranka badan marka loo fiiriyo dhammaanba diimaha kale ee laga haysto waddamadaas. Sanad kasta muslimiinta caalamka waxaa kusoo kordha ilaa 80 milyan oo carruur ah, iyaga ayaana ah dadka ugu dhimashada yar marka laga hadlayo caabuqa korona iyo xasuuqa uu ka geystay daafaha dunida. Patrick Jeh ayaana qaba in haddii uu kororkooda uu sidan kusii socdo, ka hor sanadka 2050-ka ay caalamka kusoo kordhi doonaan ilaa 4 bilyan oo ruux, arrinkaas oo cabsida reer galbeedka ka dhigay mid xaqiiqi ah, waqti dhowna ay dhammaan qaaradaha Yurub ay si fudud gacantooda ugu soo dhici doonto. Buugga ayaa intaas ku daray in nuqsaanka ku socda reer Yurub 50 sano gudahood uu gaari doono meeshii ugu hooseysay, wuxuuna tusaale u soo qaatay in dadka ku dhaqan Jarmalka oo hadda tiradoodu tahay 82 milyan ay noqon doonaan 59 milyan, kuwaasoo inta badan dadkeeda ay ka wen yihiin 65 sano, da'daas oo haddii ay gaaraan aysan awoodi doonin inay naftooda wax u qabsadaan, iskaba daaya inay u istaagaan difaaca jiritaankooda. Sidoo kale Ingiriiska ayuu tilmaamay in hoos u dhac uu ku socdo dadka asalka ah ee kasoo jeeda dalkan, kuwaasoo lagu qiyaaso 57 milyan, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay gaari doonaan 41 milyan oo qura, kuwaasoo 40% ay yihiin waayeello, halka Isbeenna ay sheegtay in 25% dadkeeda looga baqayo dabargo'a ku socda reer galbeedka. Marka la fiiriyo tirakoobyadan, dabargo'a ku socda reer galbeedka waa mid iska cad, balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, maxay tahay sababta keentay in dumarka ku dhaqan Yurub ay la diriraan dhalmada iyo inay carruur helaan? Qoraaga ayaana su-aashan jawaabteeda kusoo koobay daryeel la'aanta qoyska iyo hoobashada akhlaaqda ay keentay arrintan, in wax laga qabtaana aysan ahayn arrin sahlan oo la sugayo waqtiyada soo socda. Mar uu ka hadlayay arrintan ayuu yidhi, jawaabta ay dad badani baarayaan waxay ku hoos jirtaa natiijada sababtay dabargo'an dadkii asalka ahaa, taasoo keentay inay bayoloji ahaan u dhintaan, sababtoo ah waxaa burburay dhammaanba qiyamkii aasaasiga ahaa ee mujtamaca, taasoo ah in la yeelo aqal, waana haadaanta lagu tuuray dhammaanba akhlaaqdii diimeed ee xuduudda u yeeli jirtay galmada sharci darrada ah, xilli dhanka kale qawaaniinta cusub ee la dejiyey ay fasaxayaan in doob ardaal ah loo bilcaamiyo ardaal kale ama gabar gashaanti ah loo guuriyo gabar kale. Dhammaan arrimahan oo kaalin ka geystay dabargo'a ku socda dadka gaalada ah. Sanad kasta waxaa si aad ah usii kordha carruurta la iska soo ridaya ee dalka Maraykanka. Tirakoobyadii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in sanad kasta horey loo soo daadin jiray ilaa 6000 oo carruur ah wixii ka dambeeyey sanadkii 1966-dii, iyadoo markii dambena ay tiradu gaartay ilaa 600,000 oo carruur ah in la iska soo rido dhammaadkii sanadka 1976-dii. Koongareeska Maraykanka ayaa meelmariyey qaraar xaq u siinaya haweeneyda inay iska soo tuurto carruurta haddii aysan u baahnayn ama uu khilaaf soo kala dhex galo lamaanaha. 10 sano kadib qaraarkan ayaana la sheegayaa in tirada carruurta ee la soo ridaya ay dhaaftay 1.5 milyan oo cunug sannad walba. Dhanka kale, carruurta wacalada ah ee aan lahayn aabe ayaa gaaray heerkii ugu sarraysay. 25% carruurta Ameerikaanka ah ayaana la sheegay inay ku dhasheen galmo aan ku dhisnayn xitaa guurka beenta ah ee lasoo dhoodhoobay. Waxaana warbixin dhowaan la faafiyey lagu sheegay in saddex meelood carruurta ku dhaqan dalka Maraykanka aysan kulansan labadooda waalid, sababa la xiriira waxa ay ugu yeeraan xurriyadda qoyska iyo tumashada aan xadka lahayn, arrinkaas oo tilmaamaya khatarta ay wajahayaan dadka reer galbeedka ah.
Dhalinyarada isdaldalaya ee dalka Maraykanka ayaa gaaray saddex jibaar halkii ay joogeen sannadkii 1960-ka. Kuwa u bahaloobay isticmaalka maandooriyahana waxa ay ka tallaabeen 8 milyan iyo ka badan marka laga hadlayo Maraykanka oo qura, xilli ay 80% hoos u dhacday gabdhaha iyo wiilasha raba guurka ama inay yagleelaan qoys iyaga u gaar ah. Qoraaga ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabaynaya: tani waa tirakoobyadii aan ku samaynay mujtamacyada sii hoobanaya ee reer galbeedka iyo xadaaradooda oo sii dhimanaysa. Suurtagalna ma ahan in waddan kulansaday hoobashada akhlaaqda iyo dabargo'a dadkiisa uu xur noqdo ama ka tallaaba caqabadaha noocaan ah. Dalalka islaamka ah ayuuna ku ammaanay inay xagga dhaqanka iyo diintaba kaga habboon yihiin dalkiisa iyo waddamada la midka ah. Tani waa warbixin kooban oo ka hadlaysa qodobada ugu muhiimsan ee uu xoogga saarayo buugga loogu magacdaray Dabargo'a Reer Galbeedka, waana ififaalo muujinaya sida dhulkan uu Alle u dhaxalsiinayo kuwa isaga rumeeyey, kagana baabi'in doona dadka cibaadada Allah wax la wadaajinaya ama diidan waxdaaniyadiisa. Waxay kaloo tani digniin adag u diraysaa muslimiinta caalamka ee ay madaxdoodu ku hogaaminayaan in lagu daydo, tusaale iyo qudwana laga dhigto Maraykanka iyo reer galbeedka, taasoo haddii ay dhacdo shakila-aan noqonaysa in ummaduhu dabargo'ayaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa horay u sheegay in qoom haddii ay faaxishada ku faafto uu Alle ku imtixaani doono cudurro adag, taasoo keenaysa inay dabar go'aan oo ay dhammaadaan.